Kaadhkan waa kaadhka ay dowladda Soomaaliya bixisay, waa kaadhka aqoonsiga ruuxa Soomaaliga ah, baasboorka lagu siiyaa, soo maa? Waxaa ku qoran jen baa qoran. Jen maxay tahay? Gender oo lasoo gaabiye waay. Dowladda Soomaaliya iyo Soomaali meesha sex maxay uga guureen oo gender u qaateen? Ceeb waaye waxa noocan oo kale ah, ceeb waaye. Dowladdii dalkii muslimka ahaa, dadkii muslimka ahaa inay horbooddo waxa la yidhahdo gender maanta oo ay dukumentiyada ku qorto, dowladihii gaaladuna ay diidaan, soo ceeb weyn ma aha? Waxaan ka hadlayna kaawaya marka dagaalka lagula jiro ma aha inaan isu dhiibno noo roodno ma aha. Waana midda keenaysa dumarkii siyaasiyiinta inoo ahaa inay wax noocaas oo kale horboodaan oo public u horboodaan, oo hataa madaxdii iyo dadkii waddanka maamulaya toona aynan hal kelima ka dhihin, hal kelima ka dhihin. Waxa dad waxa u ololeynaya dukumentiyadiina waa lagu qortay. Baynamaa haddaad u timaado caalamulislaami, dagaal baa lagula jiraa fikradda noocaas oo kale ah. Sacuudiga 11 bilood gudahooda waxay ka masaafuriyeen waddanka, ka eriyeen 3000 oo dadka noocaasay ka eriyeen waddanka, oo markay ka war heleen la masaafuriyey. Qatar oo hadda ciyaaraha caalamigii marna way ka socdeen, maxay ku sameeyeen dadka noocaas oo kale ah? Soo lama socotaan? Diyaaradoodii hawada iyadoo kusii jirtay hawada ka celiyeen oo dheheen ma soo geli karaan waddankana, calaamadoodii astaantooduna kama muuqan karayso. Dowladihii Afrikaanka la dagaalamaya ood arkaysaan, Uganda iyo Kenya iyo dowladuhu say ula dagaalamayaan fikirka noocan oo kale ah. Annagana inaan dukumentiyadeenna ku qorto dowladda Soomaaliya soo ceeb weyn maaha? Ya warwarkaas gaadhsiiya nimankaa meeshaa farfadhiya, warkaa gaadhsiiya. Ceebteenna Allah asturo.